Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hortegaya baarlamaanka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi oo la filayo in baarlamaanka Itoobiya hortiisa ay ku soo bandhigaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaa oo horraantii bishii hore ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal dowladda Soomaaliya oo si weyn isha ugu hayso kulankaasi guud oo ay leeyihiin baarlamaanka Itoobiya, waxyaabaha lagu soo bandhigi doono oo laga yaabo in xiisadda ay markaasi sii kiciso, iyada oo dowladda ee federaalka Itoobiyana ay si cad u sheegtay in ay meelmarin doonto heshiiskaasi haddii xitaa uu keeni karo gacan ka hadal. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal qorshaha dowladda iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon xilli Itoobiya ay sheegtay in gacan ka hadal ay u bedeli doonto heshiiskaasi haddii faragelin ay ku samayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka guud oo ay leeyihiin baarlamaanka Itoobiya oo la filayo in uu hortago ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena Somaliland ay goobjoog ka noqon doonto kulankaasi maadaama lagu soo bandhigi doono heshiiskii taariikhda galay oo Itoobiya iyo Somaliland dhowaan dhex maray. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa qaybtan, hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudubinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, ilaa wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadka soo socda hor imaan doono baarlamaanka dalkiisa, islamarkaana uu jawaabo iyo sidoo kale sharaxaad ka bixin doono su'aalaha ay weydiin doonaan xubnaha baarlamaanka. Waxa ay sheegeen in sida uu qabo habraaca golaha shacabku, dadweynaha laga codsaday in ay su'aalahooda u gudbiyaan ra'iisul wasaaraha. Sabtidii toddobaadkii hore ayaa qorshahaasi lagu dhaqaaqay. Ilo xogogaal ah oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa intaasi ku daray in gelinkii dambe ee Isniinta ay ku ekeed in su'aalaha la soo gudbiyo. Xubno waa xubin ka tirsan golaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha looga digay inaysan meelna tagin sababtoo ah waxaa jira shirar markaasi isdaba joog ah. Sida uu qabo xeer hoosaadka iyo habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka ee Itoobiya, ra'iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer hor yimaada golaha, waxaana uu jawaabo iyo sharaxaad ka bixiyaa su'aalaha la xiriira arrimaha guud ee markaasi ku saabsan masiirkooda. Sidoo kale waxa uu xeerku dhigayaa in ra'iisul wasaaruhu uu goluhu soo gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer, sida ku cad barnaamijka uu markaasi u qoondeeyey baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee hor yimaada inta lagu guda jiro khudbad sanadeedka furitaanka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale federaalka. Waxaa xusid mudan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo muuqday baarlamaanka si uu markaasi u muujiyo mowqifka dowladda, iyada oo markaasi laga dooday khudbaddii madaxweynaha Itoobiya ee caleemasaarka bilowgii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Ilo xogagaal ah ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in marka ra'iisul wasaaruhu uu ka soo muuqdo golaha baarlamaanka toddobaadka soo socda laga yaabo in su'aalo laga weydiiyo.
Arrimo siyaasadeed iyo dhaqaale oo arrimo markaasi waaweyn oo soo kordhay tan iyo markii uu sharaxaad ka bixiyey bishii Nofembar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la weydiin doono heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dowladda Itoobiya la saxiixatay Jamhuuriyadda waa Jamhuuriyadda ee Somaliland, oo inta badan markaasi hadda isha lagu wada hayo. Heshiiskan is-afgaradka ah ee muranka badan dhaliyey ee gobolkana xaalad adag ku soo kordhiyey ayaa u gogol xaarayay Itoobiya in ay ka kiraysato dhulbadeed 20 kilomitir ah xukuumadda Somaliland oo saldhig military iyo deked ay ka dhigan doonto. Waxaa xilligaasi la sheegay in Somaliland aqoonsi ay ka heli doonto Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay si cad ugu dhawaaqay arrinta ku salaysan rabitaanka Itoobiya ee ku aadan marinka badda ee markaasi bilo ka hor hadal uu jeediyey ama uu u jeediyey xubno ka tirsan aqalka sare. Waxaa markaasi lagu xusuustaa khudbaddiisi inuu ciwaan uga dhigay dadka biyaha ilaa iyo hadda biyaha badda markaasi weysan, waxaa waajib ah in aan xoog iyo xeeladba ugu keenno bad. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yidhi ma jirto wax damac ah oo aan cidna markaasi ku duulayno. Kadibna waxa uu yidhi laakiin waxaan rabnaa waddo aan leexleexad lahayn oo dhanka sharciga ganacsiga ah. Arrinta kale ee la filayo in loo soo ama oo lasoo bandhigo oo uu ka hadlo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ah xaaladda amni ee gobollada Amxaarada iyo sidoo kale Oromada. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadalladii fashilmay ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale kooxda hubeysan ee markaasi xilligan dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya in lasii ballaariyo. Dalku inuu deen markaasi qaato waa mid ka mid ah arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiiladu soo bandhigayaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in qiimaha maciishadda ay markaasi mudnaanta siiyaan baarlamaanka oo su'aalo badan ay ka weydiiyaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale ka soo muuqan doono kulankaasi xasaasiga ah oo markaasi ay yeelanayaan baarlamaanka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa la filayaa in ay isdhinac fadhiistaan, sidoo kalena ay si toos ah oo si wada jir ah ay uga jawaabaan su'aalaha la weydiin doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed marka la soo gaaro qaybta heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa kulankaasi hadda isha lagu wada hayo oo baarlamaanka Itoobiya ay ka yeelanayaan xaaladda cakiran ee muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose ee fallada ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.